Dumarka qaar abaal ma leh marka lagu leeyahay waa sidaan oo kale. Ninkan dhalinyarada sheekiisa haddaa dhegeysatid, adigaa ka xumaanaya, yani adigaa umalaynaya inay kugu dhacday. Wuxuu leeyahay, hadda ka hor markii Maraykanka loo tahriibaya, dadku darbiyada ka boodayeen, ayuu wuxuu damcay inuu tahriibo, asaga iyo laba saaxiibadiisa, saddexay ahaayeen. Laakiin asaga waxaa ku xiriirta gabar uu jecel yahay, uu waqti badan la socday, uu ay ku heshiiyeen inay isguursadaan oo nolol dhistaan. Laakiin markuu arkay saaxiibadiis oo tahriibaya, ayuu wuxuu is dhahay, niyo wadankii waxba ma yaalaan, gabadhan u tahriib, usoo shaqayso, kadibna usoo laabo. Ayada markuu u sheegayna way ku qanci weyday, waxay tiri, meel uma socotid. Ninkii isagii saaxiibadiis hoos bay ka wateen, habeenkay bixi lahaayeen ayay soo ogaatay. Way imaatay, way ku oyday, ma iga tegaysaa meeshan? Miyaa keliga iga tegaysaa? Babababa ay u gashay. Saaxiibadiis intuu saa u eegay wuxuu ku yiri, saaxiibayaalo, waa ogahay yaa inaa idin raaco waa rabtaan, laakiin waa ujeedaan waxay haysta, marka iska taga. Hayay dheheen nimankii, waa iska tageen. Muddo kadib nimankii Maraykankay galeen, isagana gabadhiisu iskala joogay. Muddo kadib wuxuu arkaa gabadhiioo hadba magaalo u safraysa, waddanka Soomaaliya gudihiisa hadba magaalo u safraysa, lacag haysata, mobilada iska bedelaysa uu arkaa moogta. Markaasu wuxuu ku dhahay, lacagtan o dhan xagee keentay? Waxay ku dhahday, faamilkii ay siiyey. Hayuu dhaha, iska aamusay. Gabadhii waxaa yaraaday xiriirkii ee isaga lalahayd baa yaraaday, way mashquulsantaa, way safraysaa, way socotaa, way socotaa. Markaasu wuxuu ku dhahay, waxbaa jire, maxaa jira? Muddo kadib gabadhii waxay soo dejisay, aniga reerkayga waxay rabaan nin hebel oo Maraykanka ka imaaday ama ka imaanaya in la igu daro. Waa isku dayay inaan wax ka diido, bababababa ay gasho moogtahay. Waa lacagta isticmaalaysa ninka Maraykanka ka imaanaya ayaaba soo dirayay. Wuxuu ku dhahay, waa ogtahay aniga Maraykankan aa sheegaysid, saaxiibada aan ka haray way joogaan, anigana waa tegi lahaa, adigaa iga reebay. Ninkan dhalinyarada ane haddaadan rabin, adigu aada dhehaysid ma rabo, haddee lacagtiisa maada isticmaasheen.
Caku laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Caku laba laba wajiiliyo wacad furis ma fiicni. Hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo.
Yacni lacagta kuu soo diray maa isticmaashay? Waxaa dhihi lahayd, nin baa aniga isla soconaa, wiil baan isla soconnaa, waqti geliyey, dad iiga haray, marka waa kaas. Ma dhihina, waxay dhahda, aniga faamilkayga waxba kama diidi karo. Oo maxaa rabtaa? Dee faamilkayga waxay dhaheen ninkaasaa lagugu daraya, anigana waxba kama diidi karo, waa kaasa, sheekada waa soo dhammaatay, marka iga raali noqo. Ya waxaas Ilaaha kugu dhaarshay. Muddo kadib uu isku dayay inuu ku qanciyo gabadha, abtigeedu la hadlay oo nin dhalinyaro ahaa, reerkuu la hadlay. Gabadhii baaba waxaa laga kari waayeyba ninkan. De waxaa lagu dhahay, gabadha kuma rabtee, maxaan kuu sameynaa? Waana runtii, hadday gabadha ku rabin, ninka Maraykanka jooga ma raba hadday dhihi lahayd, cidna kuma khasabtaan moogtaa. Laakiin abaal maysan lahayne, lacagtaas iyo dhalaalaalkaasay aragtay moogtaa. Calaa kulli xaal, hadal yaa idinku daalinay. Ninkii gabadhii waa kaxaystay, ninkii Maraykan ka yimi gabadhii waa kaxaystay, Nairobi geystay. Wiilkii dhalinyarada ahaa magaaladii yaa bilaa shaqada ahayd iska joogaa, iska dhalinyareeyaa. Marka su-aal aan ku weydiiye, noloshiisa dhan samaysan baabi'i ya, muxuu is dhahayaa markuu arka saaxiibadiis oo mustaqbalka gurya dhistay oo Maraykanka ka imaanayo oo baasboora wato oo ya, muxuu is dhahayaa? Ilaahan ku dhaashay. Marka dadka qaarkood wallahi abaal.